Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan haddii uu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr ayaa ku wargeliyay madaxda PSG in uu doonayo inuu ka tago kooxda xagaagan. Laacibkan ayaa doonaya inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia oo haatan maamulo macalinka la yiraahdo Xavi Hernandez, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Weeraryahanka Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa isku diyaarin doona in uu xil ciyaareed amaaha ku qaato horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ka hor inta uusan xaqiijin riyadiisa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Tottenham ayaa diiday dalabkii ugu dambeeyay ee Bayern Munich oo ahaa 85 milyan oo gani oo ay ku dooneysay Harry Kane. Tottenham ayaa laacibkan waxay ku dooneysaa adduun gaaraya 100 milyan oo gani, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Weeraryahanka Atletico Madrid ee Joao Felix ayaa aqbalay inuu u wareego kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Ittihad ayaa Liverpool usoo bandhigi doonta 60 milyan oo euro si ay u hesho Mohamed Salah. Ittihad ayaa laacibkan waxay diyaar ula tahay heshiis 2 sana oo ku qaadan doono adduun gaaraya 180 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo CBS Sports. Kooxda Barcelona ayaa u gudbisay Manchester City dalab deena oo ay ku dooneyso labada ciyaartooy ee reer Portugal ee Joao Cancelo iyo Bernardo Silva, waxayna doonayaan inay si joogta u iibsadaan xagaaga soo socda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Naadiga Fenerbahce ayaa isha ku haysa xidiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal ee Jorginho, kaas oo la aaminsan yahay in uunan ku qanacsanayn kooxda Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo TRT. Kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah inay dalab horumar leh ka gudbiso ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton Hove Albion ee Moises Caicedo, sida uu qoray Telegraph. Kooxda West Ham ayaa heshiis buuxa la gaartay ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Ajax iyo xulka Mexico ee Edson Alvarez, kaas oo ay kula soo wareegayso lacag gaaraysa 35 milyan oo gani, sida uu qoray Fabrizio Romano. Naadiga Bournemouth ayaa diiday dalab ugu yimid West Ham oo ku aadanaa weeraryahankeeda ee Dominic Solanke, sida uu qoray Telegraph. Difaaca dhexe ee kooxda Fulham Tosin Adarabioyo ayaa diiday inuu u dhaqaaqo Tottenham, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Monaco, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Arsenal ayaa diiday dalab ugu yimid kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Monaco oo ku aadanaa weeraryahankeeda Balogun, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ee Crystal Palace ee James McArthur ayaa ka fariistay ciyaaraha isagoo da'diisu ay gaarayso 36 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aad nala soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.